Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah shacabka magaalada Beledweyne oo cabasho xoogan ka muujinaya wadooyinka magaalada oo ay jareen roobab xoogan oo ku da-ay maalmihii ama saacadihii lasoo dhaafay. In ka badan 25 maxbuus oo ay isdhaafsadeen Somaliland iyo maamulka Puntland. Buuq xoogan oo hareeyay baarlamaanka golaha shacabka kadib maanta kulan ay yeelan lahaayeen. Soomaaliya oo u diiday si rasmi ah in baasaboorka Taiwan lagu soo galo gudaha dalka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan ciidamo kasoo jeeda dalka DRC Congo oo magangelyo weydiista Qaramada Midoobay. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, shacabka Beledweyne waxa ay ka cabanayaan wadooyinka magaalada oo ay jareen roobab xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ku da-ay. Cabdirasaaq Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo dhaweeyeen roob xalay ka da'ay magaalada, iyagoona sidoo kale ka codsaday dowladda iyo maamulka Hirshabelle in dib u dayactir lagu sameeyo wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada. Shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay Hiiraanweyn ayaa waxa ay sheegeen in burbur xoogan xilligan laga dareemayo wadooyinka ugu muhiimsan ee ku yaala magaalada, waxaana dowladda loogu baaqay in arrintan ay wax ka qabtaan.
Magaalada Beledweyne xalay waxaa ka da'ay roobab aad u waaweyn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax saameyn hadda ay geysteen ilaa hadda lama soo sheegin.
Socodka waxaa waaye aad u dhib badan yahay. Tusaale, meeshii 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa ku tegaysa, hadda waxaa laga yaabaa inay nus saac ama in ka badan kaa qaato inaad ku tagto.
Roob markuu daayana, siiba magaalada Beledweyne, xoogaa saameynteeda waa iska badan yahay oo waddooyinkii oo burbursan.
Mataqaanaa Webi Shabeelle ilaa suuqa caanaha iyo Daraawiishta ma mari kartid, qof lugu ma mari karo, baabuura lagu guusiya, haddii kale waa dhiiqooni. Magaalada sidaa laga dhaamaya dhihi lahaa, sidaa laga bedelo, wax laga bedelo dhihi lahaa.
Wallaahi hadda xalay roob, inkastoo uu roobka yacni hareeraha magaalka ugu badnaay, laakiin waa roob aad iyo aad u yar oo aan saameyntiisa xoogaa aysan badnayn. Laakiin hadduu uu magaalada uu roob badan ka da'ayo ama roob saacado soconayo, waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato wadooyinka iyo isku socodka dadka iyo goobaha waxbarashada inay saameyn ku yeelato laga yaabaa. Iyo waxaa laga yaabaa mataqaanaa isku socodkii dadkii iyo waxyaabahaas inay xoogaa uu dhib noqdo, maadaama ay magaalada wadooyinkooda aad iyo aad u burburiyeen. Taasna waxaa ugu wacan biyo baxayaashii badnaa isxigxigay inay saameyn ku yeeshaan. Taasaa marka waxaa keenaysa hadduu magaalada roob ka da'ayo in xoogaa wadooyinka iyo yacni ay saameyn ku yeeshaan.
Waa saameeyey wadooyinka magaalada Beledweyne. Ma mari karno, bajaaj ma mari karto, baabuur ma mari karto, qof bilaadan ma mari karo. Wallaahi magaalada roob xooggan ayaa ka da'ay oo waadiyaal keenay oo laamigii biyihii ka buuxiyey oo godad godad godad. Laamigu wuxuu leeyahay godad, biyo ayaa ka buuxo. Anaga bajaajley haddaan nahay waa wadi lahayna bajaaja, dadka saacado saacado badan ayaa xaafadaha geynaa. Marka waxaan dhihi lahayna waddada ha la dhiso, ha la isku tashto. Hay'ad wax u qabanayso dalkan ma jirto. Reer Hiiraan ha dhistaano, ha dhistaan laamigooda ayaan dhihi lahay. Ha isku tashtaano, ayaga lacag ha isku darsadaan, ha dhistaano, ama gaadiid lacag ha laga qaado ama dadka degan ha laga qaado, laamiga ha dhistaan dhihi lahay. Waa ilaa deegaanada gobolka Hiiraan waa ka da'een xalay, waa ka muuqdeen roobka, waa ka muuqay magaalada Beledweyne kuma koobna keliya roob. Waa saameeyey wadooyinka magaalada Beledweyne. Ma mari karno, Bajaaj ma mari karto, baabuur ma mari karto, qof bilaadan ma mari karo.
Magaalada Beledweyne xalay waxaa ka da'ay roobab aad u waaweyn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax saameyn oo hadda ay geysteen ilaa hadda lama soo sheegin. Ma alxamdulilah rabbil caalamiin, dhammaan gobolka Hiiraan intaan ka warhaayo, gobollada fogfog, deegaanada fogfog sida Maxaas, Moqokori, degmooyinka iyo deegaanada hoos tago degmooyinkaas, Duduncad, aaggaas waa ka da'ay roobku. Dhanka Qoraxsimo sidoo kale, magaalooyinkan inta xurta ah oon ka warhaayo dhammaanteed waa ka da'ay roobku. Ilaahana ku mahadsan 100%. Waxa waaye muddo badan oo kulaylo ay nahaayeen oo gobolka, khaas ahaan magaalada Beledweyne, aad u kululaay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, xalay waa roobaysanay, roob baa noo da'ay. Ilaaha ku mahadsan. Wax saameynoo hadda ay geysteen, wax fatahaadaha ay geysteen iyo cidad ay daadad ku soo rogmadeen intaba lama sheegin. Ilaaha ku mahadsan 100%.
Bismillahi rahmaan raxiim. Roobka wax saameynaya ma jiraan, waa alxamdulilaahi. Waxaa waaye waa maalmo kuleel ka bacdi kuleel iyo haraad aan ku jirnay. Waxaa waaye xalay waa nimcaysanay, roobka meel kastoo ka da'ay, barwaaqadiisa iyo insha Allah iyo bashbashiisana waa rajaynaa inaan. Roobka wuxuu ka da'ay meel weliba ka da'ay, magaalada bannaankeeda ayuu ka da'ay. Waxaa waaye waa la nimcaystay, kuleel fara badan iyo haraad fara badanba maanta waxaa ku jirnaa bashbash iyo barwaaqo iyo qabow iyo neecaw baan ku jirnaa.
Alxamdulillah, horta roob baa xal noo da'ay magaalada Beledweyne oo maalmahan ka jira kuleyl aad u daran oo runtii dadka saameyn weyn ku yeeshay, weliba gaar ahaan goobaha waxbarashada iyo goobaha dadweynaha iskugu yimaadaan. Marka alxamdulillah, ilaaha naxariistiisa noo shubay. Waxaa la yidhahdaa nimco kasta nuqsaanteeda leedahay. Hadda waa u jeedaa marka dhibka ka jira waddooyinka, bajaajyadii iyo gaadiidka kala duwanaa iyo dhibaato ay ku qabaan, waddada way bursan tahay, socodka waxaa waaye aad u dhib badan yahay. Tusaale, meeshii 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa ku tegaysa, hadda waxaa laga yaabaa inay nus saac ama in ka badan kaa qaato inaad ku tagto. Maxaa yeelay yani contribution la sameeyo iyo isxilqaami la sameeya lagu dhisi karaa xitaa waddadan. Hadda kor isku dayaa jiray, laakiin waaba uga dareen boqoliyo hadda kor dhisay waddada way uga dareen dhagaxii xitaa adkaa ee waagii Talyaaniga la geliyey waddooyinka oo loogu talagalay in carrada iyo meelaha yani godadka ay ka celiyaan. Maxaa dhulkan dhul biyo mareena waaye. Talyaaniga wax badan ay ka fikirayaan markay waddooyinka dhisaayeen. Magaaladan waxaad og tahay in biyo baxooyin badan iyo fatahaado badan ay ku soo baxeen. Marka annaga haddaan nahay bulshada inaan wixii jira dadka tusino.
Buuq xoogan ayaa maanta hareeyay kulankii ay yeelan lahaayeen golaha shacabka, iyadoo gacanqaad uu ka dhex dhacay xarunta golaha, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Waxaa maanta dib u furmay baarlamaanka Soomaaliya oo xirnaa labadii isbuuc ee lasoo dhaafay sababo la xiriira xiisad culus oo soo kala dhex gashay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaanada iyo guddoonka ayaa isu qabtay arrinta xildhibaan Cabdulaahi Xasan Abiib oo horey looga saaray baarlamaanka kadib tallaabo uu qaaday guddoonka sare, waxayna taasi ay keentay in xildhibaanadu iyagu ay mooshin xilka qaadis ay ka keenaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xiisadan ayaana weji cusub yeelatay kadib markii guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 201 uu dib ugu celiyey guddiga xeer hoosaadka daryeelka anshaxa iyo sidoo kale xasaanadda ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si uu ugu soo tala bixiyo, dibna uu golaha ugu soo celiyo. Intaas kadib xildhibaanada ayaana waxay keeneen mooshin, iyagoona markaasi tiradoodu ay gaaraysay ilaa 100 mudane. Shir jaraa'id oo ay qabteen waxay sheegeen inaysan ku qancin tallaabadii uu qaaday guddoomiyaha, ayna sii wadaan mooshinka, iyagoona sidoo kale sheegeen inay xilka ay ka qaadayaan. Waxaa kaloo ay xildhibaanadu ay caddeeyeen in guddoomiye Aadan Madoobe uusan weli ka laabanin go-aankiisii ka dhanka ahaa xasaanadda xildhibaan Cabdulaahi Xasan Abiib, iyaguna aysan ka laaban doonin go-aanka xilka qaadisa guddoomiyaha. Arrintan ayaana culays ku aadan Aadan Madoobe oo haatan wajahaya xaalad adag, laakiin wax kastoo ay markaasi ay ku xiran laayeen kala fadhigii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib barqanimadii maanta ayaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay kulankii caadiga ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa gacantiisu la tegay howlga baarlamaanka, iyadoona mar dambe ay arrinta ay markaasi soo fargeliyeen ciidamada booliiska ee ka shaqeeya baarlamaanka. Arrintan ayaana gaartay heer ay xaaladda faraha ay ka baxday, waxaana sidoo kale la burburiyey qaar ka mid ah agabka baarlamaanka sida mikrofoonada iyo kuraasta. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isagu waxa uu markaasi isku dayay inuu xakameeyo xaaladda kasoo cusboonaaday baarlamaanka, waxaana uu sidoo kale uu carabaabay qaar ka mid ah xildhibaanada ku kacay falkan, isagoona sidoo kale sheegay inay fowdo ay ka kaceen baarlamaanka.
Xiisadan oo sababtay inuu hakad uu kalo kala fadhigay baarlamaanka ayaana ka dhalatay kadib markii xildhibaanada iyo guddoonka sare ay isku qabteen maamuuska xayuubinta xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo dhowaan looga saaray baarlamaanka kadib tallaabo uu qaaday guddoonka sare ee dalka, waxayna taasi ay keenteen xildhibaanadu ay iyagu ay mooshin xilka qaadis ay ka keenaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Fadhigii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kasoo dhammaaday buuq iyo sidoo kale gacan ka hadal dhexmaray xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyntii ay booliisku ay markaasi ay kala direen xildhibaanadii, iyagoona hoolka albaabada la isugu laabay.
Maamulka Somaliland iyo Puntland ayaa isweydaarsaday maxaabiis ku dhow 25 qofood oo labada dhinac ah, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Isdhaafsi maxaabiis oo si weyn loo soo dhaweeyay waxa uu dhex maray maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland, kuwaas oo sii kala daayay maxaabiis ku kala xirnaa magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland. Arrintan waxay noqotay mid si weyn loo soo dhaweeyay marka laga eego dhinacyada sida ay ula dhaqmeen maxaabiista. Maxaabiis laga soo daayay xabsiyada oo si weyn loogu labisay ayaa la arkayay oo ka baxaya Garowe islamarkaana kusii jeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa sidoo kale la arkayay Somaliland oo dhankeeda lacago gunnooyin ah siinaysa dadka ku xirnaa xabsiyada deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo loo gudbin doono dhinaca magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Inkastoo hay'adaha caalamiga ay ka shaqeynayaan arrintan, haddana waxaa si weyn loo soo dhaweeyay isku soo dhawaanshaha ay sameeyeen madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale kuwa Somaliland, kuwaas oo gartay in maxaabiistan oo qaarkood xaalado gaar ah qaba la sii daayo oo hadda wixii ka dambeeyay xabsiyada aysan kusii jiri karin, dibna maxaabiistaasi ay ula midoobaan qoysaskooda iyo sidoo kale carruurtooda, maadaama la arkayay dad da' ah oo ka mid ah kuwa ku xirnaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland iyo kuwa dhalinyaro firfircoon ah oo ka mid ahaa kuwa ku xirnaa gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaa sidoo kale la sheegay in maxaabiista la sii daynayo halkii kusii jeedaan loogu diyaarinayo soo dhaweyn qurux badan.
Soomaaliya ayaa si rasmi ah u diiday in baasaboorka jasiiradda Taiwan lagu soo galo gudaha Soomaaliya. Sahre Ibraahim ayaa ka waramaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u mamnuucday soo gelitaanka Soomaaliya dadka wata baasaboorka Taiwan, sida ay sheegtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Taiwan. Go'aankan ayaa lagu sababeeyay in uu la jaanqaadayo qaraar ay horey u ansixisay Qaramada Midoobay, inkastoo Taiwan ay ku eedeysay in Soomaaliya uu cadaadis uga yimid dowladda Shiinaha. Go'aankan ayaa yimid xilli ay Taiwan xoojinayso xiriirka ay la leedahay Somaliland oo sheegata madax-bannaani tan iyo 1991-dii, balse aan helin aqoonsi caalami ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Taiwan ayaa sheegtay in maamulka duulista rayidka ee Soomaaliya uu 29-kii Abriil soo saaray ogeysiis tilmaamaya in laga bilaabo 30-ka Abriil aan la aqbali doonin in baasaboorka Taiwan lagu soo galo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya kama aysan jawaabin codsi loo diray oo ku saabsan go'aanka lagu mamnuucay baasaboorka Taiwan. Tani waxa ay sheegtay in ogeysiiska loo diray shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya si ay ugu hoggaansamaan qaraarka Qaramada Midoobay ee lambarkiisu yahay 2758, kaasoo sanadkii 1971-dii Beijing u oggolaaday in Taiwan laga saaro xubinimada Qaramada Midoobay iyadoo la raacayo mabda'a dalweynaha Shiinaha. Taiwan iyo Mareykanka waxay ku doodaan in qaraarkaas aanu waxba ka sheegin mustaqbalka Taiwan, halka Shiinuhu uu ku andacoodo in uu si buuxda u taageerayo sheegashada xukunka jasiiradda Taiwan si dimuqraadi ah loo maamulo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Congo iyo saraakiil boolis ah oo magangelyo u raadsaday xarun Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Goma tan iyo markii laga qabsaday magaalada bari bishii Janaayo ayaa loo wareejiyay Kinshasa. Guddiga Caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa Arbacada maanta ah sidaasi sheegay. ICRC waxay sheegtay in askarta iyo booliska aan hadda hubeysnayn iyo qoysaskooda ay markaasi kasoo galbinayaan aagga howlgalka nabad ilaalinta ee sidoo kale loo yaqaano aagga nabadda ilaa ay caasimadda Congo oo ay geynayaan. Warkii caalamka waa intaa tan iyo kulta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.